Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, idinkiin baa meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aanu xilliga kan idin hayno dhegeystayaal waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iminka lasoo warinayo in uu ka degay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana Koonfur Galbeed ay dhowaan gelaysa doorashooyinkeeda gaarka ah. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaanu idin haynaa. Khilaaf xooggan oo ka dhex xoogan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan waawaan ka dhex waday, hase ahaatee iminka lagu soo waramayo in uu ku fashilmay wax ka qabashada arrintaasi. Qodobadeena kale aanu soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon Somaliland oo magaalada Hargeysa ka bilowday dabaaldeg ay ku sheegayso in ictiraafkii ay ka heleen Maraykanka, isla markaana baasaboor ay samaysteen ay ku gali karaan haatan dalka Maraykanka. War ka soo yeeray maamulkaasi gobollada waqooyi ee dalka ayaan isdul taagi doonaa, xilli dhinaca kale ay xusid mudan tahay isku dayga dowladda Maraykanku inuu yahay mid aanu sahlanayn, balse aanu jirin dowlad Soomaaliyeed oo dareensan. Hub la sheegay in loo siday ururka Shabaab oo lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War ka soo baxay booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaanu isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa maalin ee Khamiisa, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha 8aad ee Agoost sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibada naqaaliga. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ah moogaanina leegta inoo saara, sidoo kale mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaa mar qura si xoogan u soo muuqanaya khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo dhinac kala muujinaya inaysan xalkiisa helin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka ayaana wuxuu salka ku hayaa kadib markii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loogaga baxay ballanqaadyo waaweyn oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay Laftagareen iyo kooxdiisa Koonfur Galbeed bannaanka ka istaageen qabashada hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Laftagareen oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulmo uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Laftagareen Muqdisho lagu soo waramayaa in ay ku soo dhammaadeen bilaa natiijo oo aanu jirin wax qodob ah oo laysku afgartay. Arrimaha sida waaweyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mashaariiciyo dowladda Soomaaliya gacanteedu soo mareen oo Koonfur Galbeed qoonda ku lahayd in aanan qaybtaasi qaybteeda laga siinin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taa beddelkeedna ay dowladda Soomaaliya mashaariicyadaasi magaalada Muqdisho ay ku kala qaybsadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, halka qaar kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay dhinaca maamulka waqooyi bari ee laga dhisay Laascaano iyo sidoo kale dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka laga soo tago mashaariicyadaasi uu ka carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kale ee khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliyey waxaa ka mid ah in Madaxweyne Laftagareen uu ka biyadiiday awaamiir uga timid dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuusan wadahadal iyo sidoo kale xiriir balan lahaan karin garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen oo dhowaan martagay halkaas iyo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa intii uu ku sugnaa Istanbul in uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u dhibsanayso inuu xiriir la sameeyo Laftagareen. Sidoo kale waxaa kale oo khilaafkan ka dhex oogan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujinaya oo bannaan ka keenay inaanay deegaanada Koonfur Galbeed si gaar ah dhanka Bakool iyo Baay aysan si xawli ah uga soconin qabanqaabada.
howlaha doorasho ay nooca doorashada dowladdu wado oo sida caadigaba la ogyahay inuu yahay mid khilaaf uu ka taagan yahay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqda mid ka fiirsanaya in maamulkiisa uu markaasi haadaan dheer ku dhaco, sidoo kalena fursado siyaasadeed uu iska lumiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan eedeemo badan dulhoga yihiin. Laftagareen wuxuu iminka keliya dhowrayaa baa la leeyahay inta ay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh kaga sii dhowaanayso muddaxileedkeeda dastuuriga ee gabagabada ka ah. Waxaa laga yaabaa in wejiga Laftagareen uu si toosa u badashto wixii ka dambeeya bisha Sebtembar ee sanadkan. Waa bisha sagaalaade oo suuragal ay tahay kadib in ay soo ifabaxaan maamul goboleedyada qaar oo weji cusub oo siyaasadeed ku wajihi kara habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si walba xaal ka ahaadee, arrimahan waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii luminayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey waxay isku waayeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo laga xusi karo maamulka Jubbaland iyo Puntland. Iminka waxaa qadka ku soo jira maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo haddii ay iswaayaan ka dhigan in maamulkii saddexaad ay si rasmi ah u lumisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaynu leenahay. Wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa daawanaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan habboon ayaanu leenahay oo aragtidiina waa inoo muhiim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Bal marka kan waxa aynu eegi doonaa halka iyo Somaliland, balse marka hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay hub iyo agab kaloo ciidan, sida ay sheegeen booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba tallaabadani waxay imaanaysaa iyada oo magaalada Beledweyne si weyn ay macawiisleyda beesha Xawaadle isugu diyaarinayaan dib u xureynta deegaanada ay Shabaab ku qabsadeen ee bariga Hiiraan. Booliiska Hirshabelle ayaa soo bandhigay hubkan iyo sidoo kale agab kale oo ciidan, waxaana la soo warinayaa in ay ku socdeen deegaanada Shabaabku ay haysteen ama qabsadeen sida Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa khatar kale oo dabcan ay isku hubeynayaan kooxda Shabaab oo markaasi bariga Hiiraan meelo badan oo ka mid ah si aad isugu qabanqaabanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa iminka dib boorka isaga jafaya, iyaga oo dib u howlgelinaya xoogaga macawiisleyda deegaanka ee xaq u dirarka, si deegaanadii ay qabsadeen ururka Shabaab mar kale kooxda dib loogaga saaro. Abaabul xooggan ayaana ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay bariga Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya geesta kale waxaa dulhoganaya eedeemo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aysan taageero u muujinaynin macawiisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka adag kula jirta kooxda Shabaab, maadaama ay Shabaab ku qabsadeen dhowr deegaano istaraatiiji ah oo bariga Hiiraan ka tirsan. Laakiin taa beddelkeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudnaanta koobaad siiyey halka iyo Shabeellada Dhexe oo dowladdu wixii ciidan ay qaranku lahaa isugu geysay iyo hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee caalamka ugu deeqay Soomaaliya. Hagaag, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen dabaaldegyo ay dhigayaan siyaasiyiinta maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo bulshada magaaladaasi. Waxaana ay Somaliland sheegaysaa in uu soo dhowaaday waqtigii ictiraafka ay ka heli lahaayeen dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay saacadii lasoo dhaafay in baasaboorka ay samaysatay Somaliland uu yahay iminka mid lagu gali karo dalka Maraykanka oo fiisaha Maraykanka ka qaadan karaan Itoobiya iyo meelo kale. Warkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan laga soo xigtay in waraaqda aqoonsiga Somaliland miiska u saaran tahay, keliyana uu dhowrayo go'aanka ka soo bixi kara Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaana dhinaca kale tani muujinaysaa in midnimadii dalka, wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya uu haatan soo darsay culays weyn. Soomaaliya ayaa dhowr iyo 60 sano kadib haatan loo baqayaa madax bannaanideedii qarannimo. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan intaan ayaan kusoo afmeerayaa, waadna ku mahadsan tihiin ee daawashada iyo la socoshada qaybta tan. Ku xanaada shabakadda Calanka Wararka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyay gudaha. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi amaano Allah nabadgeliyo, amaano Allah nabadgeliyo.